Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay soo afjaridda in ka badan 20 isbaaro oo inta u dhexeysa deegaanada Lambar 50 iyo Shalambood ay soo dhigteen kooxo burcad ah, kuwaasoo lacago baad ah ka qaadanayay gaadiidleyda, sidoo kalena dhac u geysanayay dadka shacabka ah. Maxamed Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha qaybta ka ahayd howlgalka lagu qaadayay isbaarooyinka ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah kooxihii burcadda ahaa ee dhiganayay isbaarooyinka, ayna ku raad joogaan kuwo kaloo baxsaday.
Ugu yaraan howlgalka waxaa lagu qabtay 296 qof. Waxaa duurka ku maqan ciidan gaaraya ilaa 20 rag ilaa 18 rag, kuwaas ayaa baadigoobkooda ku jirnaa. Weli waxaan jecelnahay inay isa soo dhiibaan, qoryaha ay dhigaan, shacabkooda ay ka mid noqdaan.
Gaadiidleyda dhibka ku qabay isticmaalka inta u dhexeysa Lambar 50 iyo Shalambood ayaa dhankooda soo dhaweeyey sida ciidanka xoogga ugu jawaabeen dhibaatada ay kala kulmi jireen kooxihii burcadda ahaa.
Hadda hadda u jeedna maalmahan waddadana okay noo tahay. Maalmihii hore dhibaato, dhac, rafaad, lagu qarxis, intaasaa noo dheereed. Hadda waa okay, waa hadda waddada amniga ku maroynaa.
Moobilada laga baarinaa, shacabka waa la baarinaa, dharka iyo camaamada baasjiriga waa laga qaadanaya. Hadda intii muguwaada wax dhib aan sheegnay nadiif qabnaa hadda.
Ganacsatada deegaanka Lambar 50 oo lacagaha ugu badan isbaarooyinka looga qaadi jiray gaadiidka u soo qaada badeecadooda ayaa dhankooda soo dhaweeyey howlgallada ay ciidanka xoogga kula dagaalamayaan isbaarooyinka sharci darrada ah.
Isbaarooyinka degmada Lambar 50 laga qaaday waa mid aad iyo aad aan u faraxsanahay haddaa aan nahay dadka ganacsatada Lambar 50 ku nool.
Ugu faraxsanahay awal hore, laakiin wax yar dhibaa iska jira meesha. Mar walba macnaha suuqa laga soo kala ordaa, lama qof isku dhaco, suuqa laga soo kala ordaa. Marka mar walba ganacsigana xirnay naqiis. Marka hadda laakiin joog waa degan yahay, wax dhibaato ma qabna hadda.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo hogaaminayay howlgallada lagu qaadayay isbaarooyinka Lambar 50 ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey guulaha ay ka gaareen sifaynta isbaarooyinka.
Waxaa halkaasaytuu ka howlgelay maalmahan dambeba ciidamada xoogga dalka oo aan horkacayay anigu oo markaas ka soo kicitamay degmada Marka, una soo gaaray halkan inaan xasilino xaaladdu halkan ka jirto, aan wax ka bedelno. Sidaas ayaa halkaas ku soo gaarnay. Ilaahayna waa nagula garab galay. Dhalinyarada oo ma aragtay qoryaha sita isla markaas ka cararay ciidamadii howlgalka haayay ee ku dhuumaalaysanaya hoodida ama duurka ku jiraan, waxaan ugu baaqaynaa: dhalinyarooy, dalkiina iyo dadkiina ha iska goynina. Imaada dhalinyarada soo dhexgala, dadka soo dhexgala, ummaddu waxay tahay ahaada.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.